Maanta waa maalin Axada oo bisha Augustna ay tahay 6 sanadka 2023-ka. Sida qayb walba oo ganacsiga waddanka Kenya ay Soomaalidu u galeen sanadihii ugu dambeysay ayaa dhowaan waxaa ku soo korodhay halkan aanu maanta joogno. Waxaa la yidhaahdaa Himilo Agrofarm. Waxay ku taallaa meel dhinaca koonfureed ka xigta magaalada Nairobi ilaa 50 kilomitir. Waa beer ay ka baxaan dalagyo aad u fara badan oo kala duwan. Niman Soomaaliya baa iska leh oo dhallinyaro ah, laakiin maalmaha Sabtida iyo Axadda oo waddanka Kenya aan la shaqaynin ayaa beertani waxay yeelataa weji kale. Hilibkii oo solaya iyo cuntooyinkii hidiya dhaqanka Kenyaanku ay u lahaayeen qaar ka mid ah oo Soomaaliduna dabcan ay cunaan ayaa halkan lagu cunaa. Laakiin dadku cuntadoo keliya uma yimaadaan halkan ee waxay u yimaadaan inay kaga nafisaan saxmadda faraha badan leh magaalada Nairobi, oo ay kaga nafisaan oo kale shaqadii ku dhacday toddobaadka. Asxaabta halkan timaada intay ku qadeeyaan bay deedna ku sheekaystaan ilaa fiidkii laga gaadhayo. Bal haddaba waxaanu eegaynaa halkan iyo waxa lagu hayo. Nimanka mulkiilayaasha mid ka mid ah ayaanu la sheekaysanaynaa, isagaana ina tusaya beertan Himilo Agrofarm waxay ku hayaan. Beertani waxay ku taallaa deegaanka loo yaqaano Kisaju oo ka tirsan gobolka Kajiado, oo sidii aan sheegay dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Nairobi. Haddii hore loo sii yaro socdana ilaa 100 kilomitir iyo wax la jira, waxaa la ii sheegay in xadka Tanzania la gelayo oo halkan aanu ka fogeyn. Marka imika waxaanu la sheekaysanaynaa mid ka mid ah mulkiilayaasha beertan Himilo Agrofarm. Haddaba Hanad Macalin Cabdinaasir oo isagu beertan Himilo Agrofarm aasaasay, iminkana maamulo ka ah, ayaa inooga warramaya beertan iyo goortii hawsheeda ay bilaabeen iyo weliba labada maalmood ee weekendska ee fasaxa la yahay sida beertani ay isu rogto. Aad iyo aad baan kuu salaamaya Hanad.
Assalaamu calaykum.
Soo lama wanaagsan?
Aad baa u mahadsantahay.
Ilaahay nimcadii.
Soo dhawow.
Khayr weeye.
Waa ku faraxsanahay.
Meeshani waa jawigeedu wax la sheegi kara maaha.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantahay. Weliba maanta waxaa timid iyadoo jawigu aad u sii macaan yahay.
Haya.
Baraka kala wadataa.
Haya, ii warraso lama fiicna.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Khayr weeye. Beertan goormaad bilowday Himilo?
Himilo Agrofarm, Cabdisalaan, waxaan bilownay corona timekii 2020 bishii sideedaad 2020-kii.
Waa tahay.
Waa tii adduunka inta xirmay corona dhacayoo marka ganacsatadii yaryareed iyo kuwa waaweyneedba ay ka fakereen mashruuc cusub oo maaragta businesska lagu soo kordhiyo.
Waa tahay.
Marka hawshaan beertaan baan ka fakernay ilaa 3 sano hadda soo wadnaa, dhowr heerar oo kala duwan bay soo martay. Haddana dee waa adiga arkay halkaanay maraysaa.
Oo Hanadoo markaa ma waxaa ku doorbiday waqtigii corona maadaama magaalooyinka waaweyn iyo meelaha buuqa iyo laga cararayay ma halkana u soo baxdeen?
Ha. Meelaha Iyo iyadoo ay bilaabatay in dadku ay bilaabaan inay cunaan maaragta organica iyo herbiska iyo dee dawo ahaan loogu talagalay.
Waa tahay.
Marka waxyaalo badan baa xilligii coronaha la bartay. Way ka mid tahay in dadku ay banaankan usoo baxaan waxaana sameeyaan.
Haye, iska warrama. Soo lama wanaagsana, maasha Allah.
Halkan waa qayb ka mid ah asxaabta maanta soo booqday.
Khayr, waa soo noqonaynaa. Waa tahay.
Marka waa dee dhib xanuun na soo maro, dhib badan buu ahaa, laakiin fikiro badan oo ganacsina waa soo kordhiyey.
Hanadoo markaa
Aniga ahaanna, Cabdisalaan, oo kaa dhex gale, waan weligeyba waan iska jeclaa beer iyo meel magaalada ka baxsan oo green ah oo maaragtay niyadda ku degayso. Passion ahaanna waan u jeclaa.
Waa tahay.
Marka Hawl sahlan maaha beertu, qof aan Passion u lahayn oo aan rabin inuu magaalada iyo buuqeeda ka soo baxaan.
Waa run. Waataan doonaya inaan iminka ku weydiiyo.
Ah, si fiican.
Markaa beeraha iyo hawshooda iyo wax ma ka taqaani?
May.
Waa tay, waad ku bilowdoon.
Mashruuc academic ahaanna uma baran oo backgroundkayga maaragta aqooneed ma beer ma aha. Dee deegaan ahaanna deegaankan ka soo jeeda beerahaba beeraba kuma yaalaan.
Haya.
Geeley baan nahay, geeley.
Hanadoo markaa dee sida halkan ka muuqata, dhismihii weli waa socdaa miya?
Dhismihii weli wuu socdaa.
Soo lasii ballaarinaya.
Dadka noo yimaada waxyaalaha aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah inay qaybtooda codsadeen inay sameeyaan meel ay ku samaystaan conferenceska oo Shirarka.
shirarka.
Sidoo kalena maaragtay team buildingka iyo retreatmentigii markay rabaan. Marka howlkan waxaan u diyaarinaynaa dadka inay shirarna ku qabsadaan, magaalada ka soo baxaan buuqeeda, xalfadooda ku qabsadaan, dhallinyaraduna ay iskaga daawato ciyaaraha markaan shir iyo waxba ka jirin.
Deegaankan maxaa ku doorateen markaa inaad beerta ka samaysaan markii hore?
Laba waxyaalood. Kow waa dhul beereed oo dhul ahaan waa dhul aad beerta ugu fiican. Labo, Nairobi buu u dhow yahay. Annagu mashruuceena inta u badan waa export. Alaabta aan beerta ku beerno waxaan u dhoofinaa Yurub.
Yurub baa u dhowsan?
Ha.
Waa tay.
Marka magaaladii ay ku taalay maaragtaa dee aeroboorkii iyo park house-kii iyo alaabihii ay ku yaaleen waa 1 kilometer, waxay noo jirtaa 50 kilometer, waa one meter, macnaha hal saac camal baan ku tegaynaa.
Alaabooyinka markaa aad beertan ka beertaan ee Yurub aa u dhoofisaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah bisbaaska, herbiska oo ilaa afar nooc ah: rosemaryga, thymeka, mintiga iyo basil.
Af Soomaaliga qofkaan af Ingiriisi garanayn maxay ku noqonayaan?
Niyahow Cabdisahareeriyo, waa xujo taas. Geedahaas ma u malaynayo inay Soomaali ku jiraan.
Haya.
Rosemary Mint, rosemary, basil iyo thyme.
Waa mint. Maxaa loo isticmaalaa?
Kulligood waa geedaawo.
Waa khudrad.
Waa geedaawo, waa cuntadana waa lagu kariyaa, shaaxiyana waa laga sameeyaa, essential oilna rosemary oo kale essential oil baa laga sameeyaa oo markaa dee lagu daro ama tii tinta la marsanayo ama Germany iyo UK.
Wadamadeeba markaa u dhoofisaan? Germany iyo
Germany iyo UK. Bisbaaska mainly waxaa naga qaatay UK because Asian badan baa ku nool oo chiliga jecel.
Dee markaa ma la odhan karaa Beertu markiiba waa hana qaaday, maadaama 3 sannadood iminka hawsheeda aa wadeen, iminkana alaabteedii aa Yurub u dhoofinaysaa?
Wallaahi Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Dee juhdi badanna waan gelinay, welina wax badan baan isleenahay waa noo dhiman tahay. Dee hadda anaga capacitygaan soo saarno markii laga hadlayo export waa capacity aad u yar. Marka inaan ballaarino oo qaybo kale ku darnana waan rajaynaa insha Allah.
Qofku markaanu aqoon hore u lahayn ee beeruun intay ku soo dhacdo uu saa isaga bilaabayo, maxaa dhibaatooyina ka hor yimaada?
Wallaahi dee Cabdisalaan, waad garan kartaa mashruuc aadan horey u aqoonin. Dhanka kalena wax dhulka inta gelisid sidii xoolihii oo kale ama maaragta ilmihii oo kale u baahan in la ilaaliyo, cudur laga ilaaliyo, wax walba laga ilaaliyo.
Haya.
Aqoonta waddankan waa taallaa. Dad waxaa jira mashruuc aan bartay oo aad shaqaalaysiin kartid si fudud. Laakiin dee maadaama wixii adigu aadan garanayn, way adag tahay in bish sanadka horeba ay mashruucaagu cagihiisa ku istaago.
Haya.
Marka caqabado badan baa nagala soo kulmay. Inaan inta wax beerno saan u sugaynay waqtigii ay soo go'ayeen aysan waxba ka soo bixin baan la kulannay. In waxaan la kulannay maaragta inta waxaan beerno seasonka ay ku soo aaday oo ay alaabtii noo soo go'day inuu yahay season aan alaabta ama la isticmaalin ama ay dadka beeray aad u badan yihiin oo suuqiisu aad u hooseeyo.
Haya.
Marka barashada geedka waa caqabada, kadib barashada suuqa baa caqabada, dalaga aad beeraysa inaad dooratid baa caqabada. Waa haba mid baa ka
Kani muxuu yihi markaa, Hanado?
Geedkan waa barbarooni.
Barbaroonigii.
Barbaroonigii weeyaan, weliba kii greenka ahaa weeye. Cagaarka ahaa. Hadda waana si ayaga marka waxaan u isticmaalnaa dadka localka ah baan ka gadnaa oo dukaamadan iyo grocerieskan ugu dhow baa noo yimaado oo gata.
Horta dhinacan kalena maxaa ku beeran?
Halkan waxaan ka jaray hadda basal. Haddana waxaan saaray geed la yidhaahdo managu.
Managu.
Managugu waa sida spinachka oo kale baa loo isticmaalaa. Waa geed Kenyaanku ay spinach ahaan u isticmaalaan oo isaga laftigiisuna waa dawo oo ka fiican yahay maaragta khudraadka kale.
Dalagyadan aa beerta
Kanna waxaa weeye kabsar caleentii.
Kamsaradii, haya.
Kabsaradii weeyaan, ayadana ilaa xagga ayada ku beeran. Halkan laba line oo aan soo dhaafnay waxaa ku beeran beetroot.
Beetrootkii, haya.
Hadda Cabdisalaanow markaan laabano isagoo aan juice ka sameeyey baad ku cabaysaa meesha.
Beetrootka weliba aad baa loo ammaanaya xagga caafimaadka.
Ha, aad buu u fiican yahay, dhiiggiisa dhiiggana wuu soo celinaya.
Dalagyadan aad beertay Mahado, ma waxaad ku dooratay inay markaa suuq leeyihiin oo xitaa la dhoofin karo, mise deegaankanay ku fiican yihiin?
Cabdisalaan, waxyaalo badan oo waxaa jira la dhoofiyo oo suuq fiican leh, laakiin waxaa ku khasbaya ciidda iyo deegaanka ku taalidna, ayadana waa ku khasbaysa. Marka mar kastoo aan wax beerayno waan ka fakernaa suuqa aan suuqeeda suu u fudud yahay iyo siday halkan ugu baxayso. Labaduba waa laba factor oo labadaba in maaragta aad fiirisid u baahan.
Qaybtan beeraha Soomaalida Kenya siday ku yihiin imika?
Soomaalida guudba ama Kenya aan deganaano ama Ethiopia ama Soomaaliya, beeraha aad baan ugu yarna. Halkaana dadka ka shaqeeya waxay u badan yihiin dad keliya inta beeraha ka soo gata sii iibiya, laakiin dadka ayagu beertii alaabta ka soo go'aysay leh waaye waan ku yarna. Laakiin hadda waxaa moodaa in lasoo baranayo oo aad loo soo gelaya.
Deegaankan beerta ku taallo oo dhinaca koonfureed ka xiga ilaa 50 kilomitir magaalada Nairobi.
Si fiican.
Soomaalidu siday u degan yihiin?
Cabdisalaano, waa deegaankan waa deegaanada Soomaalidu ay asal deganaan jireen buu ka mid yahay. Magaalada xarunta u ah countiga ee Kajiado la yidhaahdo, dadka asalka ah ee Soomaalida ee dee xorriyaddii ka hor waddankan yimid meelahay deganaayeen oo arigii iyo lo'da ku raacanayeen wey.
Waay, welina waa degan yihiin?
Welina waa degan yihiin, laakiin numberka maadaama dadkeenu iska dad waxaan aad u nahay dad maaragta caasimadda jecel. Marka numberkii badnaa waa caasimaddaa loo guuray.
Dee qaybtanaaba aad u weyn maystiri.
Ha, beertii inteedii badnayd waa tan. Waxaan kaloo xagga uga soo tagnaa oon u laaban doonaa rosemarygii, xaggana waa nooga horreeya. Ood markaad
Halkan maxaa qaybtan ka beeran markaa?
Halkan saddex dalagoo kala duwan baa ku yaala. Kan waa kii hadda aan kusoo tusiyey, beetrootkii baa la yihahdaa. Asalka bacdan, Cabdisalaam, waxaan ku beeray strawberry. Strawberrygu wuxuu u baahan yahay in ciidda laga ilaaliyo si mirtu aysan wasakh iyo wax u yeelan. Marka
Ciidda laga ilaaliyo maxaad uga jeedaa? Meel ciiddaba lagu beerayn?
Maya, ciiddaad ku beeraysaa mirtu markay soo baxdo. Strawberrygu waa geed yaroo gaaban. Marka markay ciiddu mirtu soo baxdo, waxaa rabaa inaysan mirtaasi ciidda taaban.
Haya haya haya
Bacdan baa loo dhigayaa, inta daloolka ah bay ku beeramaysaa mirtu, kadibna mirtii soo baxday bacdaanay korka ka fuulaysa.
Marka imika wuu soo wada go'ay miya?
Hadda waan ka bixiyey. Hadda waan ka wada bixiyey. Dalag cusub oo kale hadda nurseryga ku jiro aan u diyaarinayaa. Kaasna waa sukumahi. Halkaan asagana waa sukumigi. Weli waa waxaa waaye waa dalaga ugu badan oo la cash cropka nooca la yidhaahdo oo noo beeran weeye. Xagga waan sii aadi doonaa insha Allah, asagana butternutkii, tomaatadii iyo rosemarygii baa xagga inaga jira.
Dadka Kenyaanka ah, inkastoo dee Soomaaliduba Kenyaan ay yihiin, haddana dadka kale Kenyaanka ah waxaa la sheegaa inay xagga beera aad iyo aad ugu wanaagsan yihiin.
Si wanaagsan. Si fiican.
Shaqaalihiinu ma wada iyaga?
Kulligooda waxaa weeye waa dadka Kenyaanka ah ee aan Soomaalida ahayn.
Soomaalida laguma hadlayo markaa miya?
Mana soo doontaan shaqadan. Mana u train garaysna. Baashaana waa yaanyadii wey. Tomato iyaduna waa waxyaalaha la beero Kenya, aad baa loo isticmaalaa dee guri walba waa adiga ku arkay.
Haya haya haya.
Marka iyadana hadda portionkaani ku beeran tahay ubaxeedii, hadda iyaduna waa stage cusub bay maraysaa.
Bahalahan lagu kala xidhay maxay yihiin markaa?
Geedkan aad buu u yar yahay, u jilicsan yahay. Marka waxaana la rabaa inuu dheeraado oo production badan sameeyo. Marka xarigaani wuxuu sameynaya in laantu aysan dhulka ku dhicin oo jabin.
Ee ay raacdo.
Ay raacdo uu ka ilaalinaya, waana cuskanaysaa. Mir badan baa hadhow ka soo baxaysa. Marka mirtaa culeyskeeda hadduusan xarig ku xirnayn, laantu waa jabaysaa.
Dhibaatooyinka kale xagga deegaanka ka dhashay, cayayaanku ay ka mid yihiin, ee inta badan beeraha u daran, hanadow, markaa halkan ma ka jiraan?
Meel kasta oo dhowr saddex jeer la beero waxay samaynaysaa pesticide badan, pests badan baa imaanaya. Annaga marka hadda waxaa aad noo dhiba ilaa saddex nooc oo cayayaanka ah. Viruska dhulka gala asagana waana dhibaa. Marka kulli waxaan kula tacaalnaa qaybna wax maaragta la yidhaahdo organic fertilizer iyo organic pesticide baan ku shubnaa.
Haya haya haya.
Qaybna sida dawooyinka caadiga baan ku dilnaa, sida thripska iyo white flyga, kuwaas ayaga caadi baan iskaga because maadaama beero badan oo nagu dhow yihiin, mar kaste waan helnaa effectigaas. Laakiin geedkan oo kale, Cabdisalaam, hadda aad kor taagan tahay.
Haha, geedkan hore ba umaarag.
bal Geedkan saa u gacanta inta u marisid uri.
Aad iyo aad buu udgoon yahay.
Geedkan waa rosemary.
Rosemary.
Waadna aragtay, laakiin si siyaabo kala duwan baad u isticmaashay. Waxaa laga sameeyaa saliidda masaajka. Waxaa kaloo lagu kariyaa hadda hilibkan cunay
Waa lagu daraa.
Waa lagu daraa. Smell fiicanna waa leeyahay, waana geed daawo.
Geed daawo markaad leedahay, muxuu taraa markaa?
Dadka hadda Masaajka markaad isaga u isticmaalaysid iyo markaad saliidda kale u isticmaalaysid waa kala qaalisan yihiin. Marka jirkaaga neerfayaashiisa iyo systemkiisa wuu furaya. Dad baa jira xataa juice iyo shax ahaan u cabo oo maskaxda nerveska mara.
Saana waa loo isticmaali karaa marka.
Saana waa loo isticmaali karaa. Asagu marka maadaama uu urtaas aadka u udgoon leeyahay, cayayaanka qayb ka mid a isagaabaa kaa cayrinaya. Marka mar kastoo aan beerno oo ku dhex beerna asagana.
Marka dalagyada aad u dirtaan Yurub, UK iyo Jarmalka, wuu ku jiraa miya?
Ha, wuu ka mid yahay, wuu ka mid yahay. Ha, wuu ka mid yahay.
Dalagyada kale ay isku daydeen ee deegaankan aad isleedahay kuma fiicna, kuweebaa ka mid ah ee ay iska dayseen?
Cabdisalaanow, maadaama dhulkan uu yahay black cotton soil, waa ciidda madow ee isku dhegta. Cusbana waa leeyahay. Hadda anaga rosemary oo kale, waxaan ka wadaa strawberry oo kale, dhib badan baan kala kulanay ilaa hadda aan ka fekerayno inaan keenno mashiin biyaha inta cusbada ka saara, iyaga oo fresh ah aan ku waraabino. Marka wax kasta horta waa lagu beeraa. Weliba wuxuu aad ugu badan yahay flowers baa jira, kombaniyo waaweyn oo flowers oo ku beera. Dalagyadan yararkaa kale waa ka soo baxaan. Annaga hadda wax intaan beernay aan ilaa Ma soconayaan.
soconayaan.
Ma jiraan, laakiin kuwa noo beeran oo welina aan ku celinayno baa challenges ama cusbada ama ciidda ah baan ku qabnaa, ayagana si baan u xalinaa.
Ma jecesha inaad sii ballaadhisaan beerta?
Insha Allah, insha Allah. Dhowr weji bay leedahay in loo ballaariyo. Marka dhowrkaba waa ka fekerina insha Allah inaan dhowrkaba u ballaarino. Meelaha kale ee kala duwan ee Soomaalidu degtan inaan gaarno waan isku dayeynaa insha Allahu tacaala, oo baahiyo badan ka jiraan.
Waxaad u jeedaa miyaa gobolkan waqooyiga bari ee Soomaalidu ay degtay Kenya?
Gobolka waqooyiga bari ee Soomaalidu degto, Soomaaliya, Soomaalida Ethiopia, kulli meel kasta oo jinsiga Soomaaligu dego baahi baa ka jirta beeraha ah, ama aqoon darro ha ahaato ama dadkii oo aan weli baraarugin ha noqoto.
Marka meelaha haddaan kaa dhex galo adayga raalli ah, ma waxaad doonaysaan inaad u gudbisaan khibraddiina halkan ka hesheen, mise dalagyadan aan meelaha laga beerin ayaa doonaysaa inaad gaadhsiisaan?
Population- Cabdisalaanow, khibraddaasna waan ka faa'iidaysanaynaa oo inaan waddankii iyo meelaha kaleba ku celino waan ka fakeraynaa. Baahidana de waa jirtaa oo ganacsi ahaan markii looga fakerana dadkii waxay cuni lahaayeen inta badan gobollo kalaa looga keenaa.
Haya haya
Marka de haddii waddanka gudihiisina markaad fiirisid ama ciidda ama biyaha ama cimilada intaba waa dhul ku habboon in wax lagu beero oo maaragtay lagaga faa'iidaysto. Geedkan waa thyme, Carabiga waxaa la yidhahdaa sactar. Carabtu Carabtu aad bay shaaxa ugu darsadaan, khumuskay ku samaystaan.
Sactarkii, haya haya.
Waa asaguna waa geed daawo, almost ilaa dhowr iyo toban faa'iiduu leeyahay. Anigu hadda subaxii asagaan isticmaalaa, immunity booster ahaan baan u isticmaalaa. Macnaha hargab iyo waxaas waad isdaynaysaa.
Waa balaa xijaab.
Waa bilxijaab, jirkaaga difaac fiican buu u sameynaya markaa sheex ahaan u isticmaashid. Khumuskana Carabta waa ku samaystaan. Waa geed cajiiba.
Faa'iidooyinka caafimaadku leeyahay maxaa ka mid ah marka laga tago inuu difaaca jidhka xoojiyo?
Difaaca jirka kuu xoojinaya. Wuxuu xataa dad baa waxay leeyihiin waxaa loo isticmaalaa, markaan baaritaanka sameeyey, weight loss oo qofka raba inuu jirkiisa dhimo.
Dee Markaa dad fara badan oo aan ogahay baa aada ugu baahan.
Soo maaha?
Haya haya.
Waa kan geedkii, waana available.
Kusoo dhawaada abka tagaasida casriga ah ee Faras. Waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo weliba sidoo kale Play Store-ka. Ma og tahay, daawada, inaad ka faa'iidaysan karto Faras Miles oo ah dhibco lacaga oo kuu ururaya, kuwaasi oo aad u bedelan karta internet, M-Pesa, kaarka ku hadalka iyo weliba sidoo kale inaad u dirto saaxiibadaada isticmaala Faras Miles? Ka faa'iidayso Faras Miles Nairobi.
Geedkan waa minti, isaga oo hadda juice ah baan dadka saaf garaynaa noo yimaada martida ah.
Oo halkan ka soo go'a?
Halkaanu ka soo go'aa. Shaax baan ka samaynaa minti tea ah, isagana halkaanaan ka diyaarinaa. Isaguna waa dalagyada aan exportka ku samayno.
Dalagyada dhoofsaan buu ka mid yahay.
Waana familkaas herbska buu ka tirsan yahay.
Goor dhow baynu tegi doonaa makhaayadda.
Si fiican.
Oo dadku ay yimaadaan labada maalmood ee fasaxee weekendska.
Si fiican.
Hilibkii oo freshana lagu cuno, khudradda aad ku isticmaashaan oo dhamme beertay ka soo godaa miya?
Beertay ka soo baxda. Khudradda iyo cabitaanada aan ku isticmaalno kulli beertay ka soo go'aan. Afar cabitaan baan dadka siinaa: mint juice, beetroot, passion iyo strawberry. Kulli beertay ka soo go'aan.
Iyagoo organic dabcan.
Maasha Allah.
Qof kastoo Yurub jooga ama dee Maraykanka jooga ama waddamada reer galbeedka ama aan idhaahda waddamada hore u marayba, wuxuu garan karaa qiimahay leedahay in halkan lagaaga soo gooyo geedka.
Halkaa lagu
midhihii halkan lagugu miirayey ama lagugu shiidayey.
Dad intee leg baa idin yimaada weekendska?
Cabdisalaanow, aad bay hadda usoo badanayaan mar mar ka dambeysa, laakiin taqriiban adiga ilaa 10 group oo dee laga yaabo midkiiba inuu 10 qof ka kooban yahay baa noo yimaadaa.
Halkana dee galeydii baa iga muuqata.
Ha, halkan waa meeshaan u isticmaalno dryga. Wixii aan rabno inaan dry garayno halkaanaan ku dry garaynaa. Marka hadda rosemarygii iyo thymekii, mintiga aad aragtay, freshka markaan dirno, wixii kalena halkaanaan ku dry garaynaa, isagoo dry ah na waan iibinaa oo isagu dadka localka baan ka iibinaa.
Marka maxaa loo isticmaalaa marka uu dryga noqdo?
Markuu dryga yahay baa qaybtood maaragta faa'iidadoodu badan tahay, oo hadda guriga inta iska dhigatid maalin walba aad una kaa halaabeyn shaaxii, cuntadii, waa xawaajigeennii oo kale sidiisii baad u dhiganaysaa maaragta.
Waay, galeydana maxaa loo isticmaalayaa?
Galleydan Waxaan rabaa markay qalasho inaan shiido, ugaalidii shaqaalahaygu cuni lahaayeen baa waan ka samaynaya.
Haya. Ugaalida intiina ugaalida aan garanaynin, waa shuuradii oo dee siduu sheegayo shaqaaluhu ay cunaan.
Xoogaa la yara adkeeyo.
Shuuradoodu dee way ka duwan tahay teenii Ta Soomaalida way jilicsan.
Ha, si fiican. Tamaseelo waa waxay ku badiyaan maaragta biyaha, marka waa yara jilicsanta, toodu aad bay u adag tahay.
Hilibkii oo dee la solay ama la dubay ayaa halkan ku samaysaan iyo dee ugaalidii iyo mash potato, baradhadii oo la shiiday.
Si fiican.
Imise neef oo kala qashaan labadaa maalmood?
Labada maalmood averagely maalintii waxaan qalnaa adiga 10 neef.
10 neef.
Ha, halkaanaan rabaa inaan ku marsiiyo waa packagingka markaan alaabta u dirayno Europe. Annagu halkaanaan ku diyaarinaa, iyadoo diyaarsan bay toos airportka u aadaa.
Oo halkan aba ku dhex diyaarisaan? Beerta?
Halkaanaan ku dhex diyaarinaa, ha. Pack houseki baan ku samaynay marka halkan oo satisfied ah. Ha, Cabdisalaan, halkaana waa hadda kuwaan ku lahaa markaan dry garayno waan diyaarinaa. Waa kana hadda kan waa thymekii oo dry aan samaynay, package garaynay.
Kan waa thymekii.
Ha, mintigii oo isagana dry ah waa kana oo packaging aan ku samaynay. Qofku marka gurigiisu iska dhiganayaa.
Markaad dhoofinaysaana sidan oo kale unbaa loo
Ha, laakiin annagu freshkaan dhoofinaa keliya. Systemkan oo dryga ah weli maanan bilaabin inaan dhoofino. Waxaan diyaarinaa isagoo freshkiisa ah bas aan diyaarinaa kan, laakiin waxaan ku gadnaa.
Oo markaa uu freshka yahay, Ma diyaaradaa lagu qaadaa markaa?
Ha. Diyaarad weeyaan, ha, diyaarad weyn. Maalintaan aan ka dirno, maalinta labaad waa yaallaa London ama
Ama Frankfurt oo Berlin.
Ha, ama Berlin, ha.
Marka dambe aad thyme soo iibsato ama dried ama mint, waxaa laga yaabaa in beertan Himilo ay ka soo go'een haddii Germany iyo UK aad joogto. Hanadoo markaa dadka faraha badan leh ee labada maalmood ee fasaxa, Sabtidii Axadda idin yimaada, ma asxaabtii oo ballaaratay unba idin iman jirtay mise qoysaskoo kale iyo caruuraha waa la keenaa halkan?
Si fiican. Ha, Cabdisalaanow, markii hore asxaabtan baa imaan jirtay. Marka qofkii yimaadaba markuu hawadan iyo maaragta fresh juiceskan horyaalla ka helo, qofba qof buu u sheegay. Marka community oo dhan hadda waa gaartay, familiyadu waa yimaadaan, dadku caruurtooda waa keensadaan, asxaabta dhalinyarada ahna waa yimaadaan, ayagaa aada ugu badan.
Juiceska aad soo hadal qaaday, anigu kanaan ku haystaayo waxa weeye baytraafkii ama beetrootkii.
Si fiican.
Beertay ka soo wada go'een soo ma?
Beertay ka soo go'an. Hadda meeshan waxaa yaalla saddex nooc, afar nooc baa yaalla. Kaa waa beetrootka aan kuu sheegay, mintigii waa kan, strawberrygii iyo passionkii. Anigu hadda halkan waxaan ku haystaa passionkii iyo strawberrygii aan isku darsaday. Wax kalaa ii soo baxay.
Haya, taana waan tijaabin doonaa.
Si fiican.
Markaa waa khudaartii maanta lasoo gooyey miya? Adhiguna waa kii maanta la qalay.
Ariguna waa kii maanta la qalay.
Haya.
Wixii kale oo aan ku cunaynayna intooda badan waa qudaar ayagana aan beerta ka soo gurnay.
Markaa beerta dabadeeda dadkuunbaa laga keenaa miya?
Dadka iyo wax yar yara.
Dadkii cuni lahaa.
Dadka cuni lahaa laga keenaa. Si fiican. Cabdisalaanow, intaan halkaa tegin, waxaan rabaa halkaa inaan kaa tuso qayb yar ahoo aan dadka aan spaceka weyn haysan baan training ugu sameynaa inay gurigooda ku samaysan karaan waxa la yidhaahdo home garden.
Haya.
Hadda bahashaani waa dam liners, waa bac ilaa shan circle baa loo sameeyey, mid walbana wax dalag baan ku beernay. Hadda halkan waxaa ku beeran rosemary, inta waxaa ku beeran thyme, halkan waxaa ku beeran carrot. Xagga maanta carrot waan kasoo gudubnay, maan arag. Korna mintiidii iyo waxaa isku beeran iyo kabsar caleentii, in yaroo kooban bayna ugu beeranta.
Marka uma baahnidba dee dhul aad u weyn oo cagaf cagaf la geliyo oo aad wax ka beerato.
weyn, ha, qofka Qofka Gurigiisa iyo xafiisyada iyo waxyaalaha maarata areada ku filan intaanoo kale oo uu kor u soconayo Oo ka faa'iidaysanayo spaceka kore buu.
Ma laga badin karaa markaa wareegyada inta?
Ha, waxay ku xiran tahay hadba circle-ka hoose aad ka soo kacdo. Hadda kanoo kale wuxuu ahaa 2 meter square. Marka 2 meter square, 0.8, 0.5, 0.2, saasuu kor ugu soconaya.
Iyaba waa cilmi. Waa tay
Ha, waxaa kaloo samaynaa
nurserygii.
Bahalkan waa potted herbs. Qofka gurigiisa ama xafiiskiisa buu dhiganayaa, biyo yar iyo fertilizer yar buu siinayaa, maalin laantii uu u baahdo buu ka goosanayaa.
Muxuu yahay marka? Waa mintigii.
Kan waa Mintigii wey.
Haya.
Waa mintigii wey.
Marka intaad soo goostaabaad shaaha ku darsanaysaa.
Waad isticmaali kartaa Meelaha ay maaragta waxyaala maaragta herbska raba inay ku quruxsadaanna xafiisyada iyo kulli way dhigtaan, caraftiina wuu samaynayaa, waana dee geed maaragta aad sida kalena uga faa'iidaysan kartid, caleentiisa aad shaax ku samaysan kartid, xataa waa sideeda waa loo cunaa caleenta.
Haya. Sideeda ma la cunaa?
Ha.
Haddii sugan tijaabiyaan. Iyadoo shaah lagu daray ama waxyaabo kale lagu daray oo sharaabka uu ka mid yahay ma arki jiray. Maanta igu horeysay iyadoo Sideeda in la cuno.
Iyadoo sideeda inaad cuntid.
Alaabtana waa alaabtii aad dhoofinayseen, soo maaha?
Ha, qaybtan kuwan waa kuwii aan ku yidhi waxaan ka iibinaa, weli maanan gaarin capacity aan dhoofin karno.
Haha.
Marka hadda intaan hayno waxaa bay ku baxdaa dadka waddanka gudihiisaan ka iibinaa. Marka waa iyadii oo dry ah, shelfkan baad gashanaysaa minti dry. Marka markastoo aad minti shaax u baahatid, kan baad la soo baxaysaa. Waa Mintigii thymekii iyo rosemarygii.
Waa mintigii. iyo Iyo rosemarygii.
Ha, kulli saddexdaasba waa iyagoo dry ah waan sameynaa.
Marka dadkan idin yimaada labada maalmood ee fasaxa ah ma sii qaataan?
Hadda iyagaa loo Ha, hadda meeshaan dukaan bay isku bedelaysaa mar dhow, wixii dalab meesha ka soo baxo dhan baa la
Dee markaa waxaa tii wax walbahaye.
Waa mahadsanta.
Hanad Sheekh Cabdinaasir, aad baad u mahadsan tahay. Imika waxaynu eegaynaa bal hadda macaamiisha qaar ka mid a.
Macaamiisha qaar ka mida iyo bal wixii aan sharaxay waxaa laga yaabaa inaan ka badbadiyey.
Haya.
Iyaguna Inay sidaas tahay in kale.
Inay sidaan tahay iyo in kale miya? Iminka waxaan la joogaa qaar ka mid a asxaabta labada maalmood ee fasaxa ah ama weekendska beertan Himilo yimaada. Warsame Yuusuf baa ka mid ah ragga maanta halkan jooga. Warsamow, weekend walba mee timaadaa?
Maya, haddaan waqti helno inta badan bishii laba mar waa imaanaa. Dadka shaqeeyaa yimaado, wasiiradaa yimaado, xildhibaanaa yimaado, dadka famouskaa yimaado, fanaaniin baa yimaado, culummadaa imaato xataa.
Haya.
Waxaa jirtay mar halkan aan isugu wada nimid Sheekh Mustafa iyo tiimkiisii Hargeysa ka yimid. Dad badan baa marka imaado, meel waxaa weeye ummadoo dhan ay wada imaato.
Maxay kaga duwan tahay baad odhan lahayd meelaha kale, restauranada kale tusaale ahaan ama makhaayadaha kale Nairobi gudaheeda ku yaalla?
Waxay kaga duwan tahay, hadda waa ujeedaayo, waqti baa la isu helay, waa la sheekaysanayaa, waa ismaqli karnaa. Restaurantiyada Nairobi in badan adigaba waa gashayo, qofka sidan markaan iskula fadhino inaan ismaqli weynaa laga yaabaa, saxmadda iyo qaylada iyo buuqa darteed.
Weliba kuweena Soomaalida, soo ma?
Iyo kuweena Soomaalida ah. Saxmadda iyo qaylada iyo buuqa jira darteed. Haddana waa ujeedaayo, annagoo 20 qof ku dhow waa iswada maqli karnaa. Marka meel furan, hawadeedii furan tahay, nadiif ah, cunadeedii maalinkaa lagugu sii talagelayo, orderkii aad samaysata lagugu samaynayo, aad xogaa long weekgii aad ka imaatay oo cariiriga badnaa ahaa aad ku nasanayso. Waxaa weeye adoo fresh. Berri Monday wey, waa og tahay Monday maalinka ugu adag isbuuca wey.
Haya.
Hawl badan iyo madax xanuun badan baa bilaabanaya, marka inaa usii diyaar garoono.
Adigoo energyga hayaad markaa Isniintii gelaysaa.
Isniintii adoo energyga hayo, clientiga si fiican inaa ugu shaqaysan rabo ayaad shaqadii gelaysaa marka, insha Allah.
Marka duhurkii marka la yimaado, fiidkii unbaa laga tagaa, soo maaha?
Qolaba si waktiga qofka u haystay ku xiran tahay. Kuwaa laga yaabaa markay qadiyaan inay baxaan oo firaaqadoodu cariiri tahay. Annaga inta badan waxaan samaynaa ilaa maqribkaan joognaa.
Hanadow, Markaa kuraasida laga daalo ee hilibka laysla dhaco, deedna sidii baadiyaheennii oo kale saa loo fadhiistaa dhulka miya?
Ha. Waxaan ugu talagalnay halkan Cabdisalaan iska jira bahal xarig ku jira.
Haya.
Waxaa dadku inay hilibka markay cunaan kadib, dee wixii beerta ka soo go'ay ee juiceska hayaan kulahaa waa unlimited iyo hawada.
Intaad doontaabaad wadaysaa.
Intaad doontaad wadaysaa, iyo hawada inay isku helaan.
juices. Waay.
Marka waa dadkuna aad bay uga jecel
Maasha Allah. Waa jawi runtii aad iyo aad la yaab u leh. Bedriyo, haddaad dhinaca ku qabato, waa dhulkaa la fadhiyaa, dee sidii maaragtay la arki jiray baa loo fadhiyaa. Waa jawi aad iyo aad u qurux badan. Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan, iska warrama, soo lama wanaagsana? Maasha Allah. Dee jawi laba maaha, waa kii nanuun ya.
Waa kiina iyo wixii kala soo raaca. Dr Cabaas Cabdi Maxamed ayaa ka mida dadka kale maanta halkan aan ku kulannay. Dr Cabaas, iska war.
Aadan u fiican.
Soo lama wanaagsana?
Maasha Allah.
Meelo fara badan oo horeynu ku kulannay oo South Africa ka mid ahayd, Hyderabad ka mid ahayd.
Si fiican, aad iyo aad. Hyderabad Sidoo kale.
Inteed joogta halkan imika?
Maantana Nairobi. May, hadda waqti koobanaan joogaa meeshaan. Nairobi waan imaadaa, waana ka tagaa.
Waa tahay. Xaggeed u badan tahay markaa?
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Hay.
Bal beertan Himilo ka war iyo jawigeeda.
Beerta Himilo. Rag dhalinyaro oo saaxiibo nahay, saaxiibkay maxaa la yihahdaa, Xanad Macalin Cabdi, Xanad Macalin Cabdinaasir iyo tiim kaloo dhalinyaro saaxiibo ah ayaa beertan noo hagaajiyey maalmaha Sabtida iyo Axadda. Baa halkan isaga baashaalnaa.
Waa tahay.
Mar kastoo Nairobi imaadana waan imaadaa.
Gartay, maxaad ku dooratay inaad halkan timaadid markaa?
Wallaahi waa meeshii ugu horreysay oo beer noocan oo kale ah oo dhalinyaro Soomaali ay leedahay oo eridan ku taalo, sidaasaan ku doorbidnay.
Markaa magaaladiina ka baxsan Nairobi Haddana aan ka fogeyn.
Magaaladiina ka baxsan. Magaaladina aan ka fogeyn.
Haya.
Waa kaa.
Dee jawiganna wax la sheegi kara maaha.
Innaba caadi ma ah. Shaahiya halkan noo yaallo, hilibaan halkan ku cunnay. Mar kasta waa imaada aniga oo Nairobi imaado.
Meelo fara badan baa dunida soo martay.
Si fiican.
Beertan markaad eegto, jawi sidan oo kale ama ku aragtay meelaha?
Maya, maya, waa beertii ugu horreysay nuuceedoo kale aan arko.
Khudaartii inta halkan lagaaga soo gooyo.
Khudaartii, Geedihii, wax walba, everything. Waa kaa.
Guul baan kuu rajaynaya.
Aad umahadsantahay.
Khayr. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waa hagaagintaasi waxaa ku dhan booqashadii maanta aanu ku nimid Himilo Agro Farm oo dhinaca koonfureed ka xigta magaalada Nairobi, ilaa 50 kilomitirna u jirta. Jawi la yaab leh oo jawigii asxaabta halkan timaada ay tilmaamayeena ayaa halkan ka jira. Booqashadayadii intaasay ku dhantay. Wax kastoo wanaagsan mar bay dhammaadaan. Xaggii Nairobi baanu usii kacaynaa. Nabadgelyo, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.